Isugu halgamayna 2023 siyaasad yar baan isku haynaa. Iska daaya inaa isballaarisaan edab darrada, waa idin leynaynaa. Hawiyow, hana aaminine. Madaxaan ka gara soo dhow.
War waa fiican Axmed, warkaysii dagaalkii ma
Rabaa in lagu aftubo
Axmed, warkaysii saaxib.
Wallahi waa khayr, waxaan haystaa.
Khayr, dagaalkii ma dhammaan weli miya? Dagaalki weli ma socda, Axmed saaxib? Mise ma dhammaanayo dagaalkaas?
Kurtunkan aan meel loo raaca lahayn, meel maxay tahay? Anigu habeer gidir baan ku dirayaa, anigu khayrkiinaan ka shaqaynaya. Ani time baan kartinimo intaan hawda habeer gidir dhabeeya oo oranaya waydan leynaynaa. Faqshiniyow, maxay tahay cayrkan guryaha ka dhisanaya buushashka meesha?
Okay Axmed, su-aalaan ku weydiinaya, naga daa dadka, su-aalaan ku weydiinaya Axmedow.
Aye.
Axmed, nimankii Foqoshini waa la gumaada.
Dhaawacooda xaggee la geeyey?
Gumays.
Gumaysiya dega.
May, gumays baa og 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 meesha og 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 baa la geeyey.
Haye.
Nimankii is nimankaa.
Fiiro yar baan arkay, adaa Dhulbahanta iga dhundolo reerkee. Waxna waa foosto iyo karkarin, waxna waa waaqici. Arrintani ma wax dhab u jiraba? Anigu ilaa hadda ma aaminsan wallahi. Waxaan isaga haystaa wax yar oo foosto.
Okay, aniga may dhegeysan kartaa.
Fiiro xataa waxaan u haystaa fiiro Gooja Cadde berigi la duubay oo foosto.
War aniga may dhegeysan kartaa haddaba?
Haye, bal deegaanka iyo bal nooga war.
Horta niyow, intaana dagaalkan shalay aana dhicin, nin hore Foqoshiniyaa la dilay.
Haye.
Meesha lagu dilay Garaajac Garaa Ismaaciil baa Foqoshini siiyey.
Waa garta.
Foqoshini meeshaa way degeen.
Haye, maxaa la dhahaa magaasha?
Meeshu waa tuulo ahaanoo hadda la raba in la magaaleeyo.
Waa garta.
Kabacdii markii Foqoshini la dejiyey, Foqoshini nin horaa laga dilay meesha dartood loogu dilay.
Reerka marka dilaya waayo?
Jaamac Siyaad. Okay, meeshii markii nin hore laga dilay Foqoshini meeshii waa
Raabi ahaan meesha noo tilmaan, xaggee kaga taallaa gobo?
War meesha waxay u dhowdahay gumays bay u dhowdahay. Gumays bay xagga ka xigta, xaggaasi gumays ka xigta, xaggaana Isaaq ahayn, xagga kale ka xigtaa.
Waa gartay.
Kabacdi nimankii Foqoshini waa loo shuraakeeyey.
Haye.
Nimanka Foqoshini horey ma og tahay Ara Cadday magaalada la dhaho inay xaaraan ku heleen, ma ogta?
Sida yani?
Ara Cadday magaalo ma la dhahaa?
Haa.
Reer Cilmi reer la dhaho looga qaaday.
Reer Cilmi baa dega, haa.
Baa loo iyagaa looga qaaday, la yidhahay kula degaan Foqoshinigu. Eeg.
Reer Cilmigu markay degaan.
Foqoshiniga eeg, Foqoshiniga laguu sheego xarun Dhulbahanta laba meelood bay ka degaan. Meel qararaa la dhahaa, waxaa la dhahaa Hawd baa la dhahaa, waa Buhooda agteeda.
Maxaa la dhahaa?
Qararaa la dhahaa, qararo, qararo inaad maqasho garanaye.
Horta Fuqshinigu goormay xera Harta yimaadeen oo halkaa usoo dhawaadeen? Sidee bay ku yimaadeen nimanku? Waaba Hawiye, waa Habargidire.
Nimanku niyo Foqoshinimo imaanaya, niman Foqoshini ka mid ah yimid.
Haye.
Hawdka, xagga hawdka ka soo galeen, xagga Buuhoodlay xaggaasi ka soo galeen.
Waa garta.
Kabacdi Buuhoodlay xagga tuulay ah reer hawdka ka siiyeen.
Hawd ba tuulo siiyey?
Haa, tuulo, tuulada waaba caanba.
Waan tuulo hadda ka hor aan uu tegi jiray, waxa tegey mar aan 2023-kii dalka dagaalka dadka dhan ay aadi jireen oo aan aadnay. Ninkii muxuu ahaa isheeg gabadha Dhulbaahanta qabay Abgaale Khaatimo taageeri jiray ee Facebooka jooga, isheeg.
Cabdillahi Balwaan.
Balwaan baa tegey oo qada sharaf lagu sameeyey magaaladaas.
Waaba tuulada hadda, tuulada wey.
Magac weyn bay leedahay.
Ariiso qararo, qararo, qararo la dhahaa, qararo hawd baa la dhahaa, qararo hawiyaa la dhahaa, qararo hawiye.
Haye.
Kabacdi nimanka Foqoshini tuulada markay degeen, reer hawdkumay taaban, way siiyeen.
Hawdku way siiyeen oo nimanku meel keliya ma joogaan, macal hawdka way degan yihiin.
Hawdka wada qarara hawiyaaba la dhahaa tuulada hadda, qarara hawiye ku qor, adaaba arkaye.
Waa gartay, niman Hawiye dhex fadhiyaa tiin lahay. Haye.
Hawiye nimankaa reer hawd ee Axmed Garaad weliba kama hadal, nimankaa waa la siiyey.
Magaaladaas si hanaan laa dega, dad Soomaaliyeed baa tihiin.
Waa la siiyey.
Waa gartay.
Horay bay u soo socdeen, Dhulbaanta aad u soo galeen.
Haye.
Niman reer Cilmi la dhaho Ari Cadeeye la degan bay ku qabsadeen tuuladii.
Oo Nugaal bay soo gaadheen.
Haa, wa eeg, marka la isguursado moogta horey baa usoo soconaysaa, waa fahmi kartaa.
Yes, haa.
Waa la isdhex galay, waa la guursaday, Foqoshinigii horey bay usoo socdeen, Ari Caddeeye qabsadeen.
Ala Cadeeye.
Ari Caddeeye.
Calanka Galmudug baaba goolada ku sawiran.
Ari Caddeeye Meeshuu tegayey de Qorqor iyo tegayey.
Anigu maalin baan shakiyey garaad oo meesha shiniinu wax dhinacsan yahay dareemaadaha ku wata iga raalahow waa falaqa dheer falaqadaniye si hartiyeysan baan u hadlanaa ciyaalkan oo iska qalbigaas ka jaban baashan waa in dhuunta lagu dhufta moogta.
Sax.
Niyahow, islaamaha waxay ka yaantay Xamar oo markii Xasan yimi iyo Qoorqoor islaamahaasi muuqaal bay duubeen. Anigu muuqaalka waa ka xumaada. Waxay dhaheen dhul Hawiyaanu maraynaa, holaha Xargegay ka bilaabeen ilaa iyo magaalooyin badan aan garanayo Dhulbaanta Tuula Samakaab.
Videoga waa daawa, weliba gaari bay saarnaa, waa daawada.
Gaaray saarnaayeen, muraayado waaweyn bay siteen. Mar allaala markaan islaamaha arkay waxay hor yimi islaama Muuse Bixi soo raaci jireen marka Sacad yimaado oo Sacad Muuse ahaa oo iyana muuqaalkaas kale soo bandhigi jiray ma xasuusta?
Waa xasuustaa, dhihi jiray Somaliland, xuduud Somaliland.
Ku qoray adeer meesha Saaq baan ku laynay.
Shaashaday garaacaya.
Haddii islaam isla imanayaan eeg erey bay dhaheen moogta. Waxay dhaheen dhul Hawiyaanu maraynaa, waa kaa barwaaq, waa boolihii Xargaan garanay.
Waa fahmaya, sax.
Xabaalihii shuhadadii dee xabaalahooda yaalliin oo wiilal ku dhinteen. Arrintaa marka Qoorqoor iyo Xasan iyo ciyaal laga keenay Xamar oo Habar Gidir ah iyo fanaaniin iyo wardalkiiyo Habar Gidir wada noqda.
Sax.
Arrintaa maalinka waxaan walle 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 iyo bille iyo tolle meeshan Isaaq baan ku baabiinay ah, Hawiyena waa soo degayaa, leefleefkan Hawiye waxbuu ina yeeli doonaa. Shalay baan arkay mise nimankii miyi cidla ah bay xaadxaadheenna. Horta dagaalka waa taageer oo in la xanuujiyo waa rabaayo. Inagu kaarkii waa marsanay Hawiye oo maradii maamulkii la aqoonsaday waqooyi bari ya Hawiye wuxuu Hawiyena dhexe taraama tariya Daaroodka ma garat baryaha nin Socotay ma arkaysa ya.
Shaashaday garaacaya.
Marka taariikhdaasaan arkay anigu islaamahaasaan ka boodsan.
Okay.
Iiga waran marka meesha siday bal taariikhda igo.
Okay, ku warbadaa. Horta nimanka Foqoshini way soo socdeen, niman reer Cilmi la dhahay dagaal la galeen.
Haye.
Nimankii reer Cilmi dhowr iyo toban qof baa laga dilay.
Reer yimi oo Hawiye ah baad?
Haa, dhowr iyo toban qof baa laga dilay.
Ma dhexda nimanka jooga hadda waa niman jooga Ceel Buu iyo Xingalool.
War Nimankii haa ara caday markiiba dhowr iyo toban qof baa laga dilay.
Haye.
Dhowr iyo toban qof markii laga dilay Gaalkacyo waa arta waa haaf iyo haaf.
Maxaa sababay?
Sababtu markay sababee, waxaa sababay dagaalka Foqoshini markuu horey usoo socday ay isguursadeen Dhulbaatay Foqoshini hore usoo socdeen. Nimanka Foqoshini dee waad garanaysaa, marka meel la iskugu yimaado nin kasta guri buu gadan karaa ama xaafad buu gadan karaa, meel buu qabsan karaa.
Nin cayr oo Xamar baa laga aabulaya oo ganacsiga waa la dhisaa la dhahaya. Haye, ma fahmayna.
Nimanka Foqoshini markii la soo dhaweeyey loo kala macaaniyey, waxay bay dhaheenba magaalada annagaas kale reer Cilmi loo dagaal la gale.
Haye.
Reer Cilmiga dhowr iyo 20 baa ka dhintay.
Dhowr labaatan, dhowr labaatan.
Dagaalkii baa sii qaraaraaday.
War laba iyo dhade dhowr labaatan reer weyn baa.
Taariikhda xubno inaad berigaan hartigan iyo dagaalkan Isaaq iyo waxaa la aqoon weyne weyd annaga meelaha ku dhalane naga inta ku leekaane.
Dee maya garaad, horta midaxay odhan wixii beenta
Dhowr iyo 20, dhowr iyo 20 weliba hubka waaweyn laisku adeegsaday oo weliba.
Hubka waxay kala yimaadeen meesha ma degaan.
Foqoshini maxay tahay? Ma Foqoshini waa bilaa huwa Foqoshini? Okay.
Iga soo maray.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya. Maayer ku-xigeenka Laascanood waayo?
De waayo miyaanu ahayn Baarsane?
Waa Foqoshini, waa caasimadii koowaad, waa Foqoshini. Tuulay kasoo degaan Foqoshiniga laguu sheegay, tuulay degaan. Maayer ku-xigeenna way qaatay, tuulay degaan, ogow, tuulo.
Tuulada bar bay degaan weliba bar.
Tuulaha bar bay degaan, waa Gaalkacyo iyo Damajeeto iyo Sacada wada dega weye, Sacad iyo Jeeto dega weye, waa tuulo.
Dhulbaanta xaalad adag buu ku jiraa Isaaq Hawiyaha.
Maayar bay qaateen, maayar ku-xigeen bay qaateen, xildhibaan, eg xildhibaan Laascanooda afar bay ku leeyihiin, jufileedu kuma leh anoo Laascanood.
Degmada ku qaatay? Degmada ku qaatay?
Adha caddeeyo haaf ka degaan bay ku qaateen hadda haaf.
Ma golaha deegaanka mise xildhibaanada kore?
War golaha deegaanka ka hadlaya Laascanood, golaha deegaanka iska daxilaa golaha deegaanka.
Golaha deegaanka degmaa lagu bixiya xildhibaanka, degmada ku qaateen?
Adha caddeeyo haaf bay ku qaateen, qof kasta dhulbaataa weydii.
Oo yaa siiyey?
Dee dhulbahantaasi, sababtoo ah nimanku markay dagaal galeen baa waxaa la yidhi nimankan waxaa la yidhi waa Siyaad Maxamuud bay ka tirsan yihiin baa la yidhi. Inaad Garajac Garaa Ismaaciil meelan dhegeysan kuu shida hadda isagoo le waa Siyaad Maxamuud.
Waa qaabkay markay soo xuraamayeen oo soo degayeen.
Waa Markay soo weliba Garajac Garaa Ismaaciil haddaa kuu shidi kara isagoo leh nimankan Foqoshini waa Siyaad Maxamuud isagoo leh afkiisaan kugu shidi karaa. Okay, waa dagaal mugdha. Marka intaa laga yimaado.
Foqoshini maayir ku-xigeen baa haysan afar xildhibaan. Gudoomiyaha baarlamanka hadda maxay ku qabsadeen? Saddex xildhibaan bay ku leeyihiin baarlamankan. Maxay ku qabsadeen? Balshe maxay ku qabsadeen? Waad joogtay.
Anaa joogay, anaa joogay.
Maxay ku qabsadeen?
Waxay ku qabsadeen, waxaanu ka kara weynay nimankaygii waxyaabahan Dhulbahanta kaga boodnay ka mid ahayd mogti. Waxaanu nidhi wardishiishe oo Axmed Hartiya oo dhaqaale iyo cudud iyo ciidan iyo waxtarba Harti maanta reer weyn ah ha qaateen. War waxa weeye Warsangeli iyo war Majeerteen laftigiisu waxa weeye siiya ilaan Puntlandba inaga wada joogno, madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiye baa madaxweyne ku leh. War inaga daayay nimana kan miyay nala dagaalameen? Waxaa la yidhi furaha Xamar bay hayaan, furaha Xamar bay hayaan. Anigu furaha waa fahmi weyne, furaha maxaa ka wadaan? Waanu ku wareernay Warsangeligaygii, waxyaabaha Dhulbaanta ku kala boodnay ka mid tahay.
No, horta dhegeyso, furaha Xamar ee noo dhegeyso, furaha Xamar.
Furaha Xamar ay hayaan maxay tahay?
Furaha Xamar yaa aaminay de? Furaha Xamar waxaa aaminay nimanka Maxamuud Garaad loo dhahaa aaminay. Garaad Shaaca Garaad Cali hadduu aamin lahaa furaha Xamar ay mar uu raaci lahaa. Horta taa aamin, annagu maan aaminin, laakiin dadka aamin. Okay, hadda mid baa taala. Hadda Foqoshini gabdhaha laga laayay, rag baa laga laayay.
History baa noo waday. Ara Caddeeye markay yimaadeen baa noo wadaa ilaa haddana keen.
Okay, Ara Caddeeyay qabsadeen. Ara Caddeey markay qabsadeen, waxay Maxamuud Garaadka waxay soo dhejeen nimankan waa Siyaad Maxamuud. Waa sida hadda u leeyihiin waxaan nahay Maxamuud Hiraab, ila fahantaa.
Xamar markii la aadana Maxamuud Maxamuud Hiraab.
Maxamuud Hiraab. Ma dhegaysatay taliyihii ciidamada?
Marka Xamar la joogo Maxamuud Garaadka waxay yihiin Maxamuud Hiraab. Marka Laascaan la yimaadana Fiqshinigaa Siyaad Maxamuud ah.
Ha, waka ma dhegaysatay taliyihii hore ee ciidamada Somaliland Nuux Taani? Ma dhegaysatay markuu Ara Caddeeye ka hadlayo?
Waa arkay muuqaalka, haa.
Ma dhegaysatay uu leeyahay haddii aad Foqoshini laysaan Muqdisho ayna lagu laynaya? Taa ma dhegaysatay?
Ka dhegeystaa.
Haddaba middaa ku shoo waxaa weeye, niyow nimankaa Foqoshin horta shalay waa la laayay.
Waa gartay.
Waana la gumaada.
Inaa irlaynta daa deegaankii Ara Caddeeye baad noo waday magaalada.
Awood bay ku qaateen, awood bay ku haystaan. Maca reer Cilmi waa uga soo guureen horta faan.
Loogada argadaan arkay, argada Ara Caddeeye calanka.
Ara Caddeeye reerkii reer Cilmi markii laga adkay way soo guureen.
Haye.
Foqoshini baa la siiyey.
Xaggee kale ku darsadeen hadeer?
Eeg, nimanka markay Laascaano degeen Foqoshini way qayliyaan, dagaal bay galaan. Hawd intay degnaayeen weligood dagaal reer Hawdna lama gelin. Miyaad maqasho weligeed Foqoshini Hawd ku dagaalamay? Miyaad maqasho weligeed taad noolay?
Haye.
Reer Hawdkii Foqoshinigii Hawd deganaa weligood may dagaalamin.
Ina lilaahi wana haye.
Laakiin nin jilicsan markaad aragto dee Axmed oo ka faa'iidaysaysta ogo saacay.
War Hawdku iyagu naqasa ku dhijiyeen miyaa marnaa?
Bal ii sheeg, Hawd intaasaad miidiyaa joogtay, Hawd waxay isku dagaalamay.
Ma Maqal xitaa magaalo ara weligay Ara Caddeeye waa maqlay. Meeg baa ilaa kala haflay gula qaadanayay, Habar Gidir bay gula qaadanaysay kala.
Qarare Hawd nimanka Axmed Garaad loo dhahaa.
Weligay magaalada ma maqal, Cabdilaahi Balwaan baan ka maqlay.
Qarare Hawd nimanka Axmed Garaad la dhahaa bixiyey. Waa nimankii kow meesha ay soo degeen, ay u soo haajireen. Axmed Garaad sharafay kula degan yihiin, dagaal lama galaan, sharafay kula degan yihiin, halkaasay degan yihiin. Laakiin nimanka ay ka adkaadeen oo ay magaaladoodii ka qaadeen oo ay ka adkaadeen waa nimankaas Siyaad Maxamuud.
Miyay ka baqaan?
War 20 qof meel lagu caasa si reer Cilmiya iska daa Siyaad.
Waladan Fiqshinigu Hawdka maxay ugu dagaalami waayeen? Ilaa weligeed dagaal baa ka socda Hawd ma maqale qararaha wiye. Waxaanu maqalnay Ara Caddeeye, Ara Caddeeye, Ara Caddeeye. Hadeer Hartigu waa yaaban yihiin. Boosaan shalay joogay falanqaa la geliyey moogtay. Ara Caddeeyihii waxaba la yidhi waaba la dhaafayo, miyi baa Dhulbahanta soo duubeen iyo magaalo.
Meeshii horta waa miyi, weliba Dhulbaanta ma soo duubine, laba reer baa iskugu tegey nimanka.
Haye.
Waa niman ugaadhiyaha la dhaho, in yaro ugaadhiyahana oo weliba xagga ka soo guuray. Ma og tahay dagaalka kow markuu bilaabay nimanka Jacsan waa la baxsadaa. Hubka lala soo baxayo nimanka Foqoshin lagu gumaadayo waa hubkii Firdhiye. Horta waa inax fahantaa ee gabdhaha lagu laynayo, ragga lagu laynayo.
Oo nimanku ma awood bay saa u leeyihiin?
Nimanku eeg, markii hore waxaa laisku leynayay aakay haayeen, qoryo aakaa bay haayeen.
Suug ma leeyihiin?
War hub bay leeyihin, maxay u lahaan waay? Suug bay leeyihin, hub badan bay leeyihin. Foqoshin maxay u lahaan waayeen?
Magaalada Ara Caddeeye garanaya maxaa Ara Caddeeye intay isku jiraan, goormay degeen, maxaa lagu murunsan yahay? Magaalo la isku dilay haddaa aragto waa meel de laba reer oo waaweyne.
Magaalada la isku dilay markii koowaad Foqoshin nin baa lagaga dilay kow magaalada hadda la isku dilayo.
Haye, goormaa magaalada?
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad baa wuxuu yidhi Foqoshini meeshan waa baadiye, hadday tuulo magaalo ka dhigan siiya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu soo tegey.
Haye.
Xaafadiisa iyo reerkiisa aroos ku jiray, gabadhuu dhalay baa aroos ku jirtay. Kabacdi markuu soo tegay, nimankii ay isku reerka ahaayeen ee Jaamac Siyaad way daba mareen garaadka. Kabacdi waxay ugu tageen meeshii gabdho iyo xaafad iyo reer degan. Aakaaba saa loo mariyey, huf huf, waa lagu celceliyey gabdhihii. Aaka markii saa loogu celceliyey, nin taliyaa oo foqoshini ah oo meesha marka dambe ku dhimanaya ayaa ciidan soo kaxaystay. In yar buu ka dagaalama.
Waa dagaalka haddeer.
Oo dagaalka ah had yar buu ka dagaalama.
Balse aad biciin ka soo kaxaysta.
Haa, maya, adha cadda iyo ciidan ka soo kaxaysta. Meesha laisku leynaya adha cadda, maya, adha cadda iyo xaggaasi ka xigtaa, saacad baa looga socdaya badh.
Gurmad.
Ar magaceedii soo qor, magaceedii baa ilaawey. Adhacad markii ka bacdi nimankii, ninkii foqoshini, nimankii markii in yar ka dagaalamay uu arkay ninkan in gabdhihiisi meed yihiin, in yar ka dagaalamayna ciidan Jaamac Siyaad ay leeyihiin oo weliba hubkii ugu waaweynaaya bay soo kaxaysay Jaamac Siyaadkii. Dagaalkii bay galeen Jaamac Siyaadkii, taliyihii baa ku dhintay. Nimankii foqoshiniintii yara hadhay meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo gabdhahoodii oog bay la galeen iyo Isaaq bay la aadeen. Macalaascaanood kuma soo celin, ogow.
Irir Somaalay noqdeen.
Hawi Isaaq bay la galeen.
Irir Somaal u tageen.
Yeah, taasay mareen, waxay mareen meeshii, waxay mareen Gumeys dhinaceeda halkaas.
Madax lagu xoor baa laga soo qoray.
Haa, wataa Limaxoor baa la dhahaa meesha.
Isaaqii baa soo qorayo, waxaan fahansanba.
Isaaqii bay u tageen. Isaaqii way soo dhaweeyeen.
Jaamac baa soo qoraya. Waqti way hayaan Isaaqii hadda.
Haddaba mid baa kuu sheegaya haddaba. Ari Caddeeya Isaaq baa ka arrimiya, waxaa ka arrimiya Foqoshini. Qof Dhulbaantaa oo ugu tagayna ma jiro. Shalayna Ari Caddeeya Isaaq baa furay, waxaa furay Foqoshini baa furay. Maantana Foqoshini hadday xidhaan Dhulbaanta laba, Dhulbaanta saddex dagaal baa ku furmaya. Mid waa Foqoshini.
Fiqshin inaa reer weyn oo Isaaq oo kalaa ka dhigana ka daadee.
Maayo, Foqoshini way noqonayaan.
Waa ka mid Caloosha ku jirtee.
Oo maxay u noqon waayeen? Niman Hawiyaa maxay u noqon Oo maxay u noqon waayeen niman Hawiyaa? Maxay u noqon waayeen? Ma nin Hawiyaa bay noqon waayeen? Ad ma garac baa Foqoshini? Ma nin Hawiya ahay? Miyaa nin Hawiya ahay? Ma garac baa?
Nin waayahay, laakiin waa nin Hawiyo fog.
Garac ma noqonayo.
Waa nin Hawiyo soo fogo, xero Dhulbaanta jooga dee oo dhex ku jira.
Okay, xero Dhulbaante Hawiye markay halka ka soo dhaqaaqaan, ay Kaalkacyo ka soo dhaqaaqaan, waxaa ka soo galaan, yaa Dhulbaanta ayaa u hilinaya sheegaysa. Nin oo midda jirta markaa waxaa weeye nimankaa Jaamac Siyaad maanta
Nimankan horta soo cayr maaha, Mahad Salaadkii nabad sugidda Soomaaliya haystay hubka lahaa iyo isku reer maaha.
Si wacan, maxay u ahaan waaye? Ta kale midda ku waxa weeye Foqoshini hadda way is ururinaya, waana isdifaaci doonaan. Lagu iga qor aniga meel caawa iga qor aniga, dagaal weyn baana soo socda.
Dee maya, mar hadday Isaaq u galeenba soo wadooyinkii ilaa nimankii maayir ku-xigeen baynu siinay, saddex xildhibaan baynu siinay, gudoomiye baarlamaan baynu siinay, niman erer Soomaalaha baynu hor cararnay, hartigii kaleynu wax u diidnay, dishiishoo nala halgabaynu u diidnay, waa tiinkii weynageeda kari weynay, garaad Dhulbaantona waa ku wareernay. Haddaan warsigelanahay inaadan fiqshinigii haddii maanta dagaal dhacay oo nimankii iskala bixiyeen, inaad sow linkiyada iyo nuxurada iyo meelaha la raaco iyo wadooyinka iyo luluqyada iyo cududeenna soo fayl ku wareejiyeen Isaaqi.
Oo inay hadda ku wareejiyaan
Soo weerareen yaa.
Adina hadda ku wareejiyeen maad ogtay? Foqoshini hadda wuxuu ku shiray miyaad ogtay adu?
Muxuu ku shiray?
Foqoshini wuxuu ku shiray Ara Caddeeye, maadaama iyagu leeyihiin inay dagaal soo qaadaan, Dhulbahanta halkaa kaga dhuftaan, Isaaquna halkaa kaga dhufto, bisha soo socotana dagaal Dhulbahantaa filo filo.
Dhulbaanta Fiqshini markuu caribtiri lahaa wey, wallahi bad bay ku jira.
Ma orda Foqoshini, orda neo garac, Foqoshini garac ma noqonayo, ogow, garac miyuu noqonayo? Adoo hadda ninka Cabdallah baa tahay.
Xamarna kaarkooda ka xoqde, Xasan xukuumaddiisii dhacday.
Nimanka waxaaba lagu laayay.
Laakiin intaa way
Nimanka waxaaba lagu laayay mashruucii loo diiday Firdhiyo darteed bay jacsaa u laayay. Miyaad ogtahay taa adu?
Dee kaarkii Xamar waa dhammaaday mar haddii maamulkii loo
Kaarka maamulka eeg, waxaad leedahay maamulka, war maamulka lama aqoonso, wax aqoonsiga ma jiro. Dhiladu sideeda markaad la raaxaysato habeenaad ka dhirto waa iskaga
Dee saas iyagu kama aaminsana Dhulbaanta la joogan loo aqoonsay. Nimankan hadday u laayaan waa siyaasad xumo weyn bay u tahay. Aniguna nimankan hadday maanta hadda baabiyaan, Fiqshina garab bay helayaan, Hawiyaa iyo garab Isaaqa.
Okay, Jaamac Siyaadiya helaya.
Warsangeli kooran baan ku buuxsanaa bay dhaheen.
Jaamac Siyaad marka la gumaa, okay.
Furmihii waa badan yihiin garaad, furma aan tirino. Warsangeli waa dhaheen kooran baan ku buuxsanaa. Jeertaygiina waxu dhaheen bariis baa soo doonateen. Fiqshinigiina wax wey waa laayeen. Isaaqii wees hayaan. Nimanka xuud galaa siyaasadoodu macnaha Dhulbahanta meelay dhameeyaan bay rabaan, dab geliyaan kale.
Okay, su'aal baan weydiinaya. Taliyihii ciidamada Firdhiyo masaaka maanta wuxuu ma maqasho?
Muxuu yidhi? Khadka ma gelina.
Wuxuu yidhi haddii dagaal dhaco annagu reer baanu noqonaynaa, biilla Firdhiya lama siiyo, annaga reerkaygaana biisha, ciidankayga waa kala soo baxaynaa xaggaa.
Oo iyuu ahaa marka?
Baharse waa taliyaha guud weeye oo feel Hawiye. Yaa dhegeysta.
Waa garanaya.
Wuxuu yidhi haddii maanta dagaal dhaco furunta laysku baneeyo, dee inaan annaguna waa soo baxayna, dib baan u soo baxayna, annagu hubna waa haysana, ciidanna waa dib u soo, laakiin middaa jirta, hadda haddii dagaal dhaco in adeerow ilaa qiyaamaha annagu majaamac Siyaad baan difaacaynaa. Shalay su-aal baan ku weydiinaya, shalay Isaaq yaa ii keenay, Axmed Faacdow?
Dee Xaabsade.
War Xaabsada xagga Hawd buu ka keenay. Xaabsada waxaa ka horeeya laamiga yaa ka soo geliyey, meesha laysku qabsaday yaa ka soo geliyey? Xaabsada dad baa ka horreeyey.
Galaad cadaali maaha, way isla weydiin. Keenay.
Okay, su'aal baan ku diray, su'aal baan ku diray, su'aal baan ku diray. Okay, Xaabsada xagkeena waa ogolay, taa kaama diidin. Laakiin hal mid, Laascanood marka lagu xisaabtamayo in lasoo galo, xaggee lagaga xisaabtamayo in laga soo galo? Sheeg meesha laga soo galayo.
Laamiga.
Laamiga yaa fadhiya?
May, laamiga waa lasoo maraa, laamiga xagga.
Okay, aniga marka shalayto markii dhul, okay, Dhulbaata markii la xiranayay, maxaa magaaladeeda Kalabeed iyo loo soo marayo, halkaa looga soo gelayo oo ciidamada ugu badan?
Hawdku Khaatumo aaminsanahay taas, anugu weliba Khaatumo.
Okay, Maxaa looga soo gelayay?
Mayd waa xarumihii Garaajaac weeye. Garaajacna weliga calanka Khaatumo watay, Cali Khaliif Galaydh baa watay, Baar Same toga Erugo ilaa iyo waa tii dee xitaa tale xitaa laga ceyrsan jirayoo wuxuu dhan waan hayaayo oo Cali Khaliif tale toga Erugo geli jiray, walow markii dambe uu Somaliland ku dambeeyay, Ilaahay jannada raxmaan ka waraabiye. Laakiin garaad bar Bahar Samaa iyo bar Jaamac Siyaada baa horta Somaliland keenay, way isla wadeen, ma garatay? Laakiin waa lagu kala xagjirsanaa. Jaamac Siyaad baashi laabta u sii daayeen idinku, laakiin xagga iyo hawdka baa u badnayd oo Khaatumada ku adkeedeen, ma garatay?
Okay.
Anyway, dagaal baa la galay. Dagaal kadib waxa weeye waxay ahayd in talada la wanaajiyo oo tolkii sokeeyaha ahaana anaad loo caayin. Xifaaltanka maanta Warsangeli lagu maagay oo laleeyahay kooran baa idinku buuxsanay, Majeerteen leeyahay bariis baa soo doonateen, Tishiisha kaarihii lagu qabsaday, muxuu ahaa Tishiisha, ma ogtahay in lagu qabsaday beebe ay qabsadeen?
Waa ogahay, laakiin waa laga qaada.
Ya.
Waa laga qaaday.
Ayri tigaratan xataa lagooja hadda haddaad bari lama maqal, dishi dambe lama maqal maayo.
Waa ogahay, waa laga qaaday, taa waa ogahay aniguba.
Ma horta ma disha kaari beebii soo qaatay mise iyaga?
War Dhulbahantaa qaatay, waa laga qaaday markii disha waxaa la Gooja Cadda maxaa lagu sameeyey horta? Fahan nin horta adigu waa inaad wax fahantaa. Gooja Caddaa idi siina disha soo dega wixii lagu sameeyey horta waa inaad fahantaa. Gala ha iska socon Axmedow, laakiin middaa ku soo
Anigu kaarihii baan beebaan maqlay, beebihii meelu ku dambeeyaan garan waayo.
Beebihii niyo nimanka Jaacsiyaad baana qaatay. Gooja Caddaa markii dambe lagu samay garaajac garaacalwati lagu yidhi nimanka disha ha nala soo dejin, annaga maxaad noogu soo wadaa?
Oo fiqshiniga waa jecel yahay, muxuu u diidayaa Axmed?
Inaad u dejita hadda Jaamac Siyaad.
Hadda waa kan fiqshiniga inagu foolxumaaday, maxaa inoo nafa marka haddaan
Waxaa noo nafa horta waxaa noo nafa horta meeshan inay Somaliland kusoo noqoto horta way u baahan tahay marka run laga hadlo.
Nagaradka halkaa gaarsiin.
May wallaahi soo dhibaataa ma yihi. Wallaahi inay Somaliland Laascanood kusoo noqoto iyo dadka maanta haysta magaca Ilaah inay Somaliland kusoo su'aalka dhamaystaabti inay Somaliland wallahi kusoo noqoto Laascanood iyo dadka maanta haysta, wallahi inay Somaliland kusoo noqotaa wallahi ka jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay.
War anigu maalinka xabad saa Somaliland usoo rido waashada iska afka furinta horan tegaya gara.
Dad markaa dad bilaa abaala daba socon weligaa miyaa? Axmed, Axmed bilaa Axmed haddaba Cidlaad ku dhacaysaa.
Maya. Way jirinanaayo, waynu siira foseeb isku riixaynaaye, dana xabad marka tugto nin walba ninkiisu tegaya. Soo kuwa hadda fiqshanay irir samaala xoqday oo aaday baalkii.
Foqoshini iyadoo foqoshini iyadoon harti dhigayso, foqoshini iyadoon harti joogin, Daarood Laascanood joogin bay awood Laascanood ku lahaayeen, xiniyana ku lahaayeen, baawarna ku lahaayeen. Ma run baa rabtaa mise been? Ma awood bay ku lahaayeen? Ma maanta baawar sii foqoshini? Shalayba way lahaayeen, awood bay ku lahaayeen shalayba foqoshini.
Fiqshin horta way naga dhex toosay, inagu Isaaq waynu iska eegin, hadda Hawiya naga dhex toosay.
Maya, Hawiye de Hawiye hadda Hawiye soo inagu ma kol, annagu soma kolkoolina Hawiye kaadida kama
Idinka maxaa balaayada daba dhiga? Waana wareersiinay. Mar Hawiyaada ka dhex toosaya, shalay Isaaq waada ka dhex toosay, maxaa idinka shisheeyaha horteeda ka dhex?
Annaga Hawiye nagama dhex toosay.
Annagu hadda Warsangeli, Ceel Buuya, Dabalaxagare Isaaq ka dhex kacay ama.